Marka waxay dhahday Amoore waraaqadii waa u geeyey, waraaqad hore oo markay rashka dagaalkii waa geeyey, war Amoore waa tusiyey, waa aragiyey. Aniga waraaqada i keentay ama i tusisay maba jirtaba. Waraaqada i tusisay oo ii keentay markaasna ma jirin. Haddana sidaas si la mid ah oo waxa weeye anoo sugayay baasto iyo jikini dalbataba, maqaaxi intaa fadhiisatay ee baasto iyo jikini dalbatay. Waxay dhahdaa Amoore waraaqad maba tusinayaba. Anigu marka anigu yani waxay iga ahayd bisoo keli ah Daaroodkan booliiska u tegey, bal fiiri bal oo Daaroodka meesha ku qoran oo booliiska u tegey fiiri ay iga ahayd. Ilaa laakiin anigu waa ogaa maaragtay waxa weye Daarood qabiil la yirahdo ama jaalid Daarood la yirahdo maaragtay inaysan jirin. Ma fahmaysaa? Yacni dee hadday ay maaragtay waxa weeye ay jiraanna, dee bal dadka dacweeyey bal ogow iyo meesha laga dacweeyey kiiskeeda kiis bal fiiri, bal dabagal. Waa tii maaragtay waxa weeye ii imaaweyso dhahdaba Amoore aniga adareyskayga rabaa waa kaasa. Waa yaabo marka. Maya, anigu run anigu waaba ogaaba de, anu maxaa run moodaa? Anigu waaba ogaabay inay waxaas waxba ka jirin.
Istaahil dharaama cusub waa tii la imaatay oo na laheyd dad Daarood la dhaho ayaa Jarmalka hee igu dhibaateeyey, dowladda Jarmalkana igu dacweeyey, oo waxaan dacwo ka ahay Daarood. Ninkan dhallinyarada ee Amoore lagu magacaabo ayaa runtii arrinkaa kashifay oo bannaanka keenay, caddeymana bannaanka keenay in waxaasi ay yihiin waxba kama jiraan. Istaahilna arrinkaa way ka beentooday. Warqadii booliiska yacnii lagugu soo dacweeyey keenaa lahay, waxba ma aysan keenin. Waxay taagan tahaybo wiilkan Amoore lagu magacaabo ee ileh warqadii Daaroodku ay markaasi ay sheegaysa inay kugu dacweeyeen keen dhahay, ay taagan tahay bo ninkaas adreyskaygu rabaa inuu ogaado, aanuu rabaa inuu ifashilo iyo weliba waxyaalo kale ay la imaatay. Bal horta soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa ninkan Amoore lagu magacaabo oo bannaanka keenay sirihii yacni ku hoos duugnaa fashilka Istaahil iyo weliba in ay xoqoto kaar ah dad Daarood la dhaho ayaa i dhibaateeyey. Jarmalkana waxaas kama shaqeeyaan, jaaliyad Daaroodan jirin, waxaas kama shaqeeyaan Jarmalka. Marka gabadhan Istaahil lagu magacaabo dharaama cusub ay wadataa, waxeedu waa dharaama cusub, sheeko cusub, dadkay rabtaa inay ka waasho, kama qasna arrimahaasay rabtaa inay iska walwalaaqato. Bal saaxibeel soo dhawaada dhammaantiin, saaxibeel muuqaalka like garee, dhammaantiin saaxibeel share garee, dhammaantiin saaxibeel la wadaaga asxaabtana, saaxibeel muuqaalka oo meel fog inuu gaaro. Saaxib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqan, fadlan noo soo biir oo channelka subscribe noo saar oo kamid noqo kubnaanka kuna nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay ee sida maalinlaha aynu halkan muuqaalada iskula wadaagno. Aad id mahadsantiin. Istaahil qoftii eed horta car victim ay xoqotay, dada ay dhibaateeyey dhahday oo ay Daarood ku sheegtay, wixiina hadda ninkan Amoore lagu magacaabaa soo qarxiyo bannaanka keenayba inay waxaas yihiin been. Wuxuu rabay inuu soo ogaado arrimahaasi waxaa ka jira arrinka meelaa lagu ballamay warqadaha rabay in la keeno baasto iyo weliba howlo kale isgashay weliba lifekeeda. Bal saaxib yaal, muuqaalka ila arka, waa kan muuqaalka caddeynta ah, kadib saaxib la isku soo laaban doonaa.
Marka waxay dhahday Amoore waraaqadii waa u geeyey, waraaqad hore oo markay rashka dagaalkii waa geeyey, war Amoore waa tusiyey, waa aragiyey. Aniga waraaqada i keentay ama i tusisay maba jirtaba. Waraaqada i tusisay oo ii keentay markaasna ma jirin. Haddana sidaas si la mid ah oo waxa weeye anoo sugayay baasto iyo jikini dalbataba, maqaaxi intaa fadhiisatay ee baasto iyo jikini dalbatay. Waxay dhahdaa Amoore waraaqad maba tusinayaba. Anigu marka anigu yani waxay iga ahayd bisoo keli ah Daaroodkan booliiska u tegey bal fiiri bal oo Daaroodka meesha ku qoran oo booliiska u tegey fiiri ay iga ahayd. Ilaa laakiin anigu waa ogaa maaragtay waxa weye Daarood qabiil la yirahdo ama jaalid Daarood la yirahdo maaragtay inaysan jirin. Ma fahmaysaa? Yacni dee hadday ay maaragtay waxa weeye ay jiraanna, dee bal dadka dacweeyey bal ogow iyo meesha laga dacweeyey kiiskeeda kiis bal fiiri, bal dabagal. Waa tii maaragtay waxa weeye ii imaaweyso dhahdaba Amoore aniga adareyskayga rabaa waa kaasa. Waa yaabo marka. Maya, anigu run anigu waaba ogaaba de, anu maxaa run moodaa? Anigu waaba ogaabay inay waxaas waxba ka jirin. Dee waxa la yidhaha Daarood iyo Hawiye inuusan Jarmal aqoonba anigu waa ogaa. Dee qof wixii ogna waan ahay.
Qof dee waddanka intaas joogaan ah, Daarood waaba laga cararaaba. Daaroodka waa laga cararaa, Hawiyuhu waa laga cararaa, waxa weeye maaragtay Dirtu waa laga cararaa. Qof qabiil maaragtay waxa weeye ku dhiiban ma jiro. Qof walba qabiilkiisa kuma dhiibno. Qabiil community Daarood qof sheegta ma laha, qof Dir sheegta ma jiro, qof maaragtay waxa weeye Hawiye sheegtana waa yaryahay, waa laba iyo saddex. Waana bis anigu qabiilkayga waa sheegtay, nin Abgaala ahaa waa sheegtay, dadka qaar way sheegteen. Mar walba horta iskomta qof aan qofka kiiskiisa mar walba horta ay ku xiran tahay, laakiin Daaroodaan nahay, community Daaroodaan nahay ma jirin, Hawiyena ma jiro. Tan ugu dhow waxa waa maaragtay waa iska maamul goboleed oo xafladaha maamul goboleedka, waana deegaan, waa taas deegaan ahaan qofka deegaankiisana waxbuu u samaysan karaa, waa la dabaaldigi karaa, waxaas waa caadi. Anna taa marka kama hadlaynba, anna marka taas kama hadlaynin oo maaragtay waxa weeye kumana haysan, waana ogaawo inaysan dee waxaas community Daarood iyo waxaas inaysan jirin oo Daarood aysan dee Daaroodna waa community hal qof ka dacwoonayo waxaas inaysan jirin ana waa ogaa darasa. Laakiin keliya waxay ahayd bal arag, bal waxaan horta soo arag bal, ilaa waxaa waa wax inaa hubsataa fiican mogta, bal soo fiiri bal. Tii hore waxaa isdhaaniyo, tii hore waxay dhahdaa Amooro maaragta waxa weeye been baa waa kaasaa tii oo dilka. Waxay dhahdaa Amooro waa la dilay, Rashka i dilay, waa kaasaa waraqadii keenaan dhah. Ila meeshaa joognaa, waddankiyaa joognaa, ma ogtahay? Bal arag, waxba iima keenin, hal xab iima keenin, waa beenteed. Hadda waxay dhihaysa Amoora u geey waraaqadii hore oo dilka, waa argi, ma arkin meel lagu dilo waraaqada oo dil ku qorata, anu ma arag. Wallaahi bilaa tala Ilaah baa igu og, saddex magac Ilaah baa ku dhaaranaya. Haddana waxay dhihaysay tii horaa tusiyey, tanna maarata waa kaa adica. Marka calaa kulli xaal, midda jirto marka waxaa waaye Istaahil walaashay waaye, xumaatadeeda ama maanta iyadoo dee dhibaato ku sugan amba ooynaysa waa ay dhibaysaa. Magaalkiina waa joognaa, nin maqan nin joogay ceebtiisa tahay. Ani way aragteen, waxba kuma darsado, uma tago, yacni maaragta waxa weeye waa maadaama de qof reer leh oo adduunka anigu waxaan jeclahay gabadhu markuu qof kaa qabo oo maaragta gabar in adeerta ay tahay oo reer ay leedahay oo nin qabo oo guri nin rageed ay joogto. Annaga koley dhaqanka Soomaalina waa sidaasoo maaragta waxa weeye dee maaragtay meel baa ku og tahay, meel baa hee aa ku ogtaho, meel bay kaa jirtaa. Koley ana qof meel iga jirto waaye oo maaragtay meel aan ku ognahay, gurigeygoo rabaa, gurigeygo ogaanaa, meel hebeloo ogaanaa, inuu saas yeeloo rabaa, inuu meeshay degantahay iyo maaragtay waa ogahay. Cidaan og maaragtay waxa waaye in laga cidaan ogeyn maa jirta amba waa aqaana cidaan aqoon. Magaaladan waa wada joognaa, Rashkana waa isnaqaanaa, intaasoo sanaan isnaqaana. Marka dad cidaa is aqoonna ma jirto. Marka meelaa ku ogahay, muhiimadda hadalkayga kaas waaye oo waxa weeye maaragtay wiilkaas Rashkay ee waxa weye wada joogaan maantana say sheegto waxa weeye maaragtay uray u leedahay, Ilaahay maaragtay ha kala keenaa le horto. Laakiin aniga halka mid aan rabay bes keliya ama aan ka hadlayay ama aan sheegayay amba aan maaragta waxa weeye aan muhiimaddeeda pointigeyga wuxuu ahaa, pointigeygana wuxuu ahaa kaarka caafimaadka. Walaalay, waxa lagaga xiray waa ogtahay, meesha ku laabo aad xitaa fiiri kaarka caafimaadka noo dambe horta meesha ku laabo. Number one, inaad joogtid oo qof waddankii joogo inaad tahay istus horta. Xitaa adreeska dhiibo, meeshaasaa joogaa dheh, meeshaasaa ku suganaha dheh, yah meeshaasaa he ku suganahay. Xitaa ku sugana xataa lama rabo. Fiiri, ku sugana xitaa lama rabo, meeshaasaa ku sugan xataa maana waa inaad yacni dee inaad joogto qof waddanka joogo inaad noqotid. Meesha lagu geeyin haddii lagaa saarana saxo oo adreskaaga saxo, meel igeeyo ku dheh, meel anugu meeshaan ma rabee, internet la'aan waaye meeshaan, anigu waa joogi waaye, meel macquula anigu hala geeye dheh, si sharcigaaga oo waxa weeye maaragtay isa kaa saameynin. Ila adduunka anagu waxa ku dhaqdhaqaaqayno waxa weeye waa documenti, maogtahay? Waa documenti. Waa anigu kama hadlayo dacwadan iyo Daarooda maaragtay dacweeye iyo waxaas iyo anigu kumaba haystaba. Fiiri, laakiin berrito marka haddii uurkan uu jiro oo kaarkan uusan shaqaynaynin, Meesha kaamkii waxa weye adareskii uusan jirin oo adareskii waxa weye laga saaro, beri meel aana laga qaban karin ay tegaysaa. Anigu pointigaa ka hadlaya waxa weye waa intaa. Beritu sharciga markuu dhaco looma cusboonaysiinayo. Haddii ilmaha yimaadaan hadhowta ilmihii waxa lagu qoraayo iyo adres iyo hooyo ma jirto. Mutterpasska buuggana waxa weeye maaragtay marka hadda aabaa teeda kale waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo, waxay u baahan tahay hiba ama mataqaana hiba amay xataa u baahan tahay. Qofka gabadha markay uurka leedahay waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo hiba ama mataqaana hiba amo, hibo amo. Qofka Jarmalka jooga kulli waa yaqaanaa, gabdhaha way yaqaanaa iyo wiilasha maaragtay waxa weye carruurta waddanka ku dhalay hiba amay u baahan tahay. Ma fahmaysaa? Hiba amo, I think haddaa Soomaaliya waxaan u malaynaa inay tahay hiba amada umuliso camal oo maaragtay, I think so, hiba amo umuliso maybe. Waxaa laga yaabaa hiba amadaas macnaha gabadha inay isbitaalka xataa iyadoo joogan guriga wax ku dhashaa laga yaaba, I think so. Hiba amada Soomaali maxaa wey? Midwife, okay, ha, midwife. English midwife aa lagu dhahaa sooma? Ha, midwife waa umuliso kolley saa u malaynay aniga ee u baahan tahay. Way caawisaa marka gurigeyga ugu tegeysaa, waxa weeye maaragtay waa la soconaysaa, waa umuliso, haa, waa la soconaysaa ay u baahan tahay. So marka yacni waxyaabo badan ay qofka u baahan tahay. So marka berito marka aniga waxaa ka hadlaya waxa weeye waa hadda ma ahan maanta wax ka hadlaysan ma lahan. Yacni maaragtay waxa weeye sharcigeeda sideeda kale lacag wax walba waa heli kartaa, laakiin meeshaan qofku muxuu u imaaday? Waxaa u timaada waa sharcigaas waaye. Intaas sugaysay waa aad u joogtay, waa kaas. Kaamka ku laabo, wax walba hagaaji oo waxa weeye maaragtay adrees siiyo ku dheh, guri igeeyo ku dheh, waa joogaa. Adrees kow, adrees aa u baahanahay gurigeyga meesha kaamka waa joogi waaye, meeshaasna ma rabee baa meel igeeya. Haddii xitaa meesha waxa weye laga saaro waa anugu fiiri. Marka waxay maqlaysa malahane, fiiri kadib qofkaa doonto la joog, ciddaa doonto la joog. Waxa meeshaan joogo isxifaaleynayna waxna isdhaynay for my life maarka yani qabiil
Maba jirto adiyo haddii qabiil qof dacweyn karo, Daar Calas waa qabiil dacweyn lahaa, Kabtan Ayuub baa qabiil dacweyn lahaa. Ma Qabiil oo reer hebelo iswata baa qof dacweyn kara qurbaan?
Dacweyn lahaa.
Ma jirto. Marka arrinkaa hadday jirto, hadda waa maqlaya inay ku tiro caddayntii baa keenaya, warqad bay ku qoran taha.
Kolay hadda waraaqada
Arrinkaa hadday jirto, diyaar ba unahay inaan ka xaal
Waa sax.
Waxaa soo haray ninkan kale ee diyuuska, ninkan adeer ka weye, ma raba inaan ku fogaado, laakiin in gabadhiisii oo uur u leh ee baraha bulshada timaado ay dhahdo lacag ma haysto, ilmihii raajo lagu saaro, saawax lagu saaro, asagiina uu leeyahay way shaqaystaayo wuu shaqaystaa. Gabadha muxuu uur ugu yeeli waayey hadduusan gabadha lacag siinayn, hadduusan ilmihiisa kafaale qaadi karin oo gabadhiisa isbitaal geyn karin oo gabadhiisa waxay rabta siin karin? Maxay gabadha har iyo habeen iyada oola joogtaa? Muxuuse ilmihiisa iyo gabadhiisa u daryeeli laaya? Hadday lacag u baahatana u siin laaya, haddii ilmihiisa dhakhtar rabana dhakhtar ugu geyn laaya? Maxaa jira? Maxaa ka khaldan ninka Rashka laftigiisa? Maxaa ka khaldan niyo? Magaca reerka Majeerteena waa nala wataa iyo magacii Daaroode. Maxaa ka khaldan laftigiisa? Waxbaa ka khaldane. See arrintaasa maxaa ka sii ah niyo? Gabadhan iyo wiilkan waxbaa ka sii ah, maxaa ka sii ah?
Arrinkaa waxa see ka aan kuu sheegaya inaa niyow Rashka lacag hadda maanta inta bixiyo oo yani gabar la biilayo oo lacag la siinayo, niyow waddanka horta qurbaha waxaa ka jira kaar caafimaad baa jira. Shibirow.
Waa aqaanaa.
Yani caafimaad asaga inuu bixiyo maaragtay ma ahane, laakiin caafimaadka iyada kaarkeeda caafimaadka ahaa ayaa laga xiray ay ku tegi lahayd dhakhtarkii. Waxaana loogu xiray waxa weeye waa ceertii ay qaadanaysay ee dowladdu ay ka bixi lahaayeen, ceertii iyo kaarka caafimaadka ah ayaa laga xiray. Labo, qof shaqaysa maahanoo shirkad u shaqaynaysana ceerta kama bixinayso oo yani kama bixinayso kaarka caafimaadka lacagtiisa inshuransiga ah kama bixinayso. Okay, kaarka caafimaadkii oo laf ah oo maran hadda maanta gabadhi uuray leedahay soo ma every bil kasta laba jeer ama hal jeer adiga iska dheh two times gabadhu waa inay check up ay samaysaa uurka leh, dhakhtarka haweenka ay tagtaa.
Hadda hadday tagto, sida hadda ay sheegtay waqtigee ballanta la leedaha way sheegtay. Haddii hadda lacag 2,000 weeye say sheegaysa, lacag 2,000 ah aa laga rabaa. Kaarkeeda caafimaadka ma shaqaynayo, kaarkeeda caafimaadka ah ma shaqaynayo. Haddii qofka uusan shaqaynayn oo yidhaahdo anaa isbaaraya, anaa maarata lacagta iska bixinaya.
Waa lacag badan weeye, ma awoodi karo qof bini'aadan ma awoodi karaba, anaaba kuu sheegay.
Waa lacag badan. Waa lacag badan.
Qurbaha Haddaada system ku jirin oo kaar caafimaada lahayn, ay dowladdu aysan meelna aad ugu tiirsan tahay, wax walba dowladdaa kaa dhiibaysa, xoogaa yaraa bixinaysa, wax walba waa free. Laakiin haddaadan meelna ka tirsadan, aad dhahd wax walba anaa iska bixinaya, oo aad sharciyadii lagu dejiyey raaci weyd, ma gedi kartid, caafimaadna kama bixi kartid, isbitaal baada ka bixi karin, guri baada ka bixi karin, meel baa kuu ololeysaa, sababta adaa sharcigii jabiyey.
Waa sax.
Marka gabadha caqabadaas waa ogaha, way haysataa.
Caqabadaas haysata asi marka muxuu qaban karaa?
Gabadha Meesheedii ku celiyo.
Asaga marka waxa laga rabo oo hadda maanta oo qaban karo aan isdhihi karo waxa weeye, oo my opinion aan maaragtay aan kula tali lahaa, gabadhan waxa lagu haysta waxa weeye waa TikTok aan lacag baa kaa soo gashay, waa horta kow, oo lacagta looga jartay.
Waaya, sax.
Lacagti maadaama laga jartay oo lacag ceer aysan qaadanaynin, oo kaarka caafimaadkana lacagteeda aysan bixinaynin, oo kaarka caafimaadka waxa weye cid lacag siisa aysan jirin, shirkadna lacag siinin, ee dadkii ceerta bixinay aysan siinaynin, waxa weeye option saddexaadaa furan in ama private oo insurance oo kaar insurance private jiro oo magaalooyinka meel walba way leedahay oo ay gasho kow. Number labo, iyada in yacni oo loo diiwaangeliyo inay maaragta waxa weye isku filan tahay, qof isku filan inay tahay, incomeka sanadka soo gala dowladda cashuur ay ka bixiso, kaarka caafimaadkana bil walba ee lacagta iska bixiso.
Ayadu iska barto.
Iyada isdabarto.
Sax.
Kadib asagana way la noolaa kartaa, way la degi kartaa, way la joogi kartaa, waxa weye isku meelay joogi karaan, meesha hadda joogta joogi karaan, waxa weye maaragtay meel alaala meeshay doonto dunida mari kartaa, kaarka caafimaadkana iska bixisa iyada.
Iyadu waa inay gadataa wax walba, waa inay iyadu lacag ka bixisaa, dowladdu kama bixinayso, maadaama dowladda sharcigii ay dhinac martay ee dowladdu ayadu diiday wixii loo dejiyey.
Yes. Haddii kale inay TikTokan delete garayso oo iska dhaafto ee tiraahdo aniga wax aan cuno waxaan cabo ma haysto, TikTokii aad dhehaysan igu haysatay lacag baa kaa soo gashay iyo dadkaana lacag kuu dira iyo waxaana meelahan lacag ka heshaa, waa kana anigu kama helo mobil, wax aan haysta ma jirto. War anigu waxaan u baahanahay ceerteyda u baahanahay, waxaan u baahanahay maaragtay nolosheeda wixii kale u baahan, waa kana waa joogaa. Waxa weeye maaragtay markaas kadib markay arkaan inay waxba soo gelin kadib u furan.
Adreeskeedii horena waa inay ku laabataa ay dowladdu ku ogeed iyo gobolkeedii, gobolka rasmiga way ka tagtaa. Saas maahan?
Yes.
Waayahaye, nin kale hadduu gabadha u naxayo, rashkahan waxaan qabiilka nala sheeganaya, hadduu gabadha u naxayo, muxuu gabadha nolosha oga ridayaa? Wuu yaqaanaa sharcigii waddanka, wuu og yahay, wuu ka badiyaa, tobannaan sana uu joogaa. Muu dhaho ina adeeray, walaashayay, sidaan caqli kuma ahan, dowladdu meel bay kugu og tahay, adres bay kugu og tahay, guri bay kugu og tahay, gobol bay kugu og tahay, orod gobolkaagii u laabo, meeshay dowladdu kugu ogeed u laabo. Halkan haddaad joogtid wax walba waxay noqonaysaa inaad dowladdii adigu iskaafisay. Adiga haddaad caafimaad u baahatid adigu la baxdid, haddaad u baahatid wax walba guri la baxdid, dowladdii gacanteeda ka baxdee ku laaba meeshaadii. Muxuu dhihi waayey hadduu nin wanaagsan yahay?
Hadday iska maqan tahay xitaa meesha, hadday ka maqnaatay xitaa, shibanuhu kusii darso, aysan tegin 6 bilood gudahood, 3 bilood ugu horeysa waxaa lagu samaynayaa Abmeldung waxa la yidhahdo, adreeska meesha laga saaraa qofka. Number two, 6 bilood markay gaarto Yes, waddadaas hadda aan waxyaabaha kasii digaya waa taas wey, waddadaasaa kasii digaya, ma fahmaysaa?
Homeless buu noqonayaa marka, homeless buu qofkii noqonayaa.
Okay, tan kale, 6 bilood markay gaartana sharciga dhan aa laga ceshanayaaba hadda iyo bilow. Baabajey naftir baabajey ku dhacday inaad
Baabajey ku dhacda, ha.
Baabajey ku dhacday, kaamkii muuse tigin 6 bilood oo kaamka tigin, waa ogeedeen, markhaatiyaa ka eedan. Hadda iyo kadib kaamkii kusoo laabaa lagu dhahay, dib waa inaa kusoo bilowdaa.
Hadda warqadii bay kugu maqan tahay inay ku tusto soomaahna ilahay Daarood bay dacweeyey, Daarood baa ku qoran.
Marka Daarood marka haa, tan Daaroodka hadda rabaa taasaa rabaa.
Warqadaasa u fadhinaaniyo u malayn maayo gabadhan waxyaalo badan bay khaladaa. Horta cadow badan bay leedahay. Live-ka markay soo gasho waa dhaweytana waa tii ilmo yar xoogaa inta wax ka sheegtay, kaamiradana ku aaditay, Afrikaan ahaa. Haddana beryo dhaweyto waxaa arkay dad badan oo niyo say wallaahiga say wallaahi wax ka dhib badan ma lahan. Say wallaahi badan baa gabadhii daba dhigtay.
Waa sax.
Kelmadda ay dhahdaba gabadhan dee Soomaaliya ka timid xoogaa yarna waa siba yaro ahey marka kelmadda ay dhahdaba adduun waa las ilaaliyaa Yurub iyo qurbaha markii la joogo. Gabadhan kelmadda ay dhahdaba.
Dembi baa laga dhexelayaa, waa lagu maxkamay. Kelmad live walba ay soo gasho, kelmad dembi ku noqon kartay ka sheegtaa. Marka kelmadahaasay sheegaysaa, say wallaahigiibaa wixii turjubaya, gaaladiibay u dirayaa, Jarmalkiibay u dirayaa. Markaasaa wax maalin walba waxaa arkaa gabdho iyo wiilal say wallaahi iyo Soomaali kale soo duubaya lahay Istaahil gabdho yar bay wax ka sheegta hoostooda, gabar yar bay wax saan samaysay, dowladda Jarmalkan u dira, waa email gareeye. Waxaasa emailkii dowladda maalin walba email Istaahil dacwo ka ah iyo waxay sheegtayba inta loo turjumo baa loo diraa. Sababtaasay dowladdu u daba socotaa Istaahil. Ayadiina isma xakamaynayso. Live inta soo gashay mar waa ku dhex kaadinaysaa, mar waxay doontay ka sheegaysaa. Ayada laftigeeda waxbaa ka khaldan.
Marka Dadkan marka saas ula challenge garaynayo marka si walaahigan Jarmalka marka ma joogaan miya?
Iyada laftigeeda waxbaa ka khaldan.
Marka dhibaatada badan leh oo waxaasoo dhan samaynaya, Google garaynaya, si wallahi waa dhibaata ka bata, waa ognahay. Dad wax barta waa dad oo maarata waxa weye systemkii fahansan weye moogta. Soo marka ayagu waxaan halkay joogaan marka ka daba shaqaynaya?
Waxani waxay joogaan waa ma adig kaama hor imaadaa miyaa fiidiyooyo Style say wallaahi leeyihiin waa dacweynaynaa, waa report garaynaa, waa magaciisanay. Ayagu email bay diraya dee adduunka email baa wax isku diraa.
Hadda Wiilka hadda fiiri, wiilka hadda inta ka deganayay oo raasi uu qornaa waxa weye waa say wallahi waddanka adi xoogaha jooga waxa weye Sozialarbeiter weye. Asoo dacwe raba, anaa waa isnaqaana, aqoon dheer isku leenaha, waa celishay. Waxaa ku yidhi inaadan wax dacwo la yidhahdo oo Ilaahay abuurto ma jirto, laakiin gabadhaas waa waani, wax waa u sheegi kartaa sharciga, macnaha calashaan sharciga waddanka ka jira waa ka hadli kartaa. Sharciga saanuu qabaa, sharciga saanuu dhigayaa, sharciga saan weeye.